Miyaan idiin heesaa? Sannad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo. Sagal Jet, sidii alla sheegay, waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, way 17 jirsatay. Runtii dad badan oo aan caawa halkan uga mahadnaqayo ayaa jira. Dib baan kolley qaar awards u siin doonaa, laakiin caawa waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo aan dadka ka dhex tilmaamayaa Sagal Jet keliya abaal uma hayso inta markaa shaqada joogta, laakiin waxay abaal sidoo kale u haysaa qof kasta oo maalin geedi socodkii dheeraa iyo hayaankii ay shirkaddu ku jirtay qayb ka ahaa oo wuxuun ku soo darsaday. Caawa waxaa inala jooga nin aad iyo aad u qiimo badan oo wakhti badan shirkadda soo geliyey oo tacab badan soo geliyey, laakiin nasiib darro wakhtiga iyo waayuhuna kala kaxeeyey, isaguna howlo gaar a yeeshay, yimid magaalada Muqdisho. Waa Cabdiraxmaan Cusmaan oo la yidhaahdo Basto. Cabdiraxmaan waxaan jecelahay, waa ninka halkaa taagan. Ii fadhiista Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaan si gaara ugu soo qaadanayaa muhiimadda ay leedahay qof kasta oo maalin irbad dun kuu geliyey, ama ha kula joogo ama ha kaa tago, oo sharaf iyo maamuus kugula soo shaqeeyey, markii dambena aad ku ambabixisay, runtii inaad u abaal celiso oo tacabkiisii lagu xuso. Waa tusaale aan isaga uun soo qaadanaya, laakiin qof kasta oo shirkadda Sagal Jet mar uun soo maray waan guud ahaan u mahadnaqayaa, waanan runtii bogaadinaya. Xafladdan iyo muhiimaddeeda in badan baa kolley aan ka hadalay. Madaxii HR-ka oo halkan documentary-ga aynu ku daawannay ayaa ka hadlay. Muhiimadda u weyn ee aynu xafladdan u qabannaa waxa weeye qof howlwadeena oo muddo 366 cisho ah shaqaynayey, muddo 366 cisho ah shaqaynayey, in maalin qura la yidhaahdo "thank you" ama "waad mahadsan tahay" weeyi ujeeddada u weyn aynu xafladdan u qabannaa. Waayo, Sagal Jet waxay aaminsan tahay cududda u weyn ama hantida u weyn ee ay shirkaddu leedahay in ay tahay howlwadeennada oo aan ku faanayno. Sagal Jet, sidii alla sheegay, waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, way 17 jirsatay. 17 sanno waxaan filayaa Somaliland intay jirtay half-keed bay iyana jirtay. Marka waa wakhti aad u dheer. Waxa kale oon idiin sheegayaa 17-kaa sanno, 15 sanno oo ka mida inaan anigu ahaa maamulaha guud ee shirkadda, Ilaahayna igu asturay. Xafladaha noocan oo kalea muddo 10 sanno ku dhow amaba gaadhaysa ayaanu joogtaynay oo aanu sanad walba qabanaynay, sidii la sheegayna heerar kala duwan aanu u soo qabannay. Sagal Jet waxay u taagan tahay shaqo abuurka. Waxaa maanta ka shaqeeya dhowr boqol oo shaqaale ah oo ka kala yimi gobollada, oo rag iyo dumarba leh, oo dhallinyar iyo waayeelba leh, oo dhammaantood ka soo kala jeeda families iyo xaafado kala duwan oo ku filiqsan dhammaan dhulka Somaliland. Waxay u taagan tahay dhiirigelinta dhallinyarada, dhiirigelinta iyo kobcinta aqoonta, isticmaalka tiknolojiyadda iyo la imaatinka hal abuurka cusub iyo aqoonta casriga ah ee ay adduunyadu maanta u socoto. Waxaan doonayaa dhallinyarada halkan fadhida ee howlwadeennada Sagal Jet iyo kuwa kale iyo kuwayna dhegaysanayaba in aan u sheego qof kasta waxa uu hamigiisa iyo dadaalkiisa iyo horumarkiisa uu ku xidhan yahay inta uu naftiisa geliyo. Wax jaanis ku yimaadaa ma jiro.
Anigu markaan Sagal Jet bilaabayey, caawa waxaan idiin sheegayaa inaan shaqaale ku bilaabay, maantana maasha Allah. Qof kastaa wuxuu meel ku gaadhi karaa waa sabir, waa daacadnimo, waa dadaal, waa dulqaad iyo in uu yeesho hiigsi iyo han. Waxaan markaa dhallinyarada kula talinayaa oon u soo jeedinayaa iyo howlwadeennada shirkadda Sagal Jet iyo dhammaan inta kale ee halkan fariintaydu ka gaadhi doonto in ay ku dadaalaan shayga la yidhaa daacadnimada. Waa tii ay ku jirtay gabaygii Hadraawi baan filayaa inuu ahaaye, qofba wuxuu ku degan yahay halku daacad kaga hadho ama halku daacad kaga tago. Afka qalaadna waa kuwa idhaahdaa "Honesty is the best policy." Marka waxaan leeyahay daacadnimadu waa shayga u muhiimsan ee qof gaadhsiin kara horumar. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa marti sharafta. Waxaan leeyahay dhammaan howlwadeennada Sagal Jet, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaga tegayaa, miyaan idiin heesaa? Sannad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqoloo hawen yahay, kii noo hagaage noqoloo hawen yahay, noqoloo hawen yahay.